La oran jiray Axmed Shawqi oo Carabta u yaqaanaan ninkii amiiru shucaraa, gabay cajiib uu ka sameeyey waqtiga. Gabaygaa waa muhiim, af carabi uu ku gabayey. Wuxuu ihi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Soo iminka qalbigeena haddaad taabatid muxuu leeyahay? Dhig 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 buu le maha. Saacadda haddaad qabato dadku qabatana maxay leedahay? Iyadna dhig dhig bay leedahay. Waxbay ku sheegaysaa. Sheekha wuxuu idhi: daqaatu qalbi almar'i, qalbiga qofka bini aadamka ah garaaciisu, qaa'ilatun lahu, qofka waxay ku leedahay, way la hadlaysaa, waar noloshu waa daqiiqado iyo sagandho ilgibidhsiyo ee ka faa'iidayso. Ma aha noloshu waxaa iska socoteel aan odhanno. Mid baa turub ciyaaraya, waxaad leedahay maxaad u ciyaaraysaa? Waqtigaan dilayaa buu leeyahay. Aqtul waqti, waqtigaan dilaysid waa maxay? Turubkii buu ku dilaya waqtiga. Ina alxayaata daqaa'iqun, waqti la dilaayo ma jiro. Waxaad dilaysa waa cumrigaagii, waa aakhiradaadii waxaad dilaysid. Marka micyaarka waa saddexaadina waa kaa. Micyaarkii afaraad baanu imanaa walaalayaal. Miisaanka afaraad ee lagu garto waa miisaan khatar ah. Kaasina annaka way inaga maqan tahay de, laakiin waan u baahannahay inaan isku sheegno, miskiidkana ka sheegno. Jaamicadaha waxaan laga sheegsheegaa mogtahay, laakiin miskiidku waa jaamicadda ugu weyn. Idaaratu daat waxa dhahdo qofku inuu noloshiisa maamulo waa cajiib. Noloshaada ma maamuli kartaa? Waad maamuli kartaa, laakiin way adag tahay in noloshaada aad maamushid. Inaad noloshaada, wuxuu yidhi mid axadu culamaa'ina, wuxuu yidhi: ida ishtahaytu alkalaama askutu wa ida ishtahaytu sukuuta atakalamu. Eeg idaaratu daat ku gaadhay in noloshiisa maamulo. Markay nafteedu jeclaato inay hadasho waan iska aamusaa buuri, ila waa shahwade. Dadku ha ku dhegaystaane, bal Hadraawi noqo, ka sheekee, wax badan tiraahdo, shib, naftaan maamulaya. Hadday doonto inay meel xaqa ay ka aamustana waan hadlisiiyaa buuri. Meesha laga aamusay maaha, runtaan sheegaa. Waar waa sidaa baan idhahdaa buuri. Marka waan hadlaa buuri. Eeg, noloshiisii buu gacanta ku dhigayaa. Qur'aanku wuxuu ina siiyey laba qaacido. Qaacido waxaa dhahdaa laba xeer oo maamulayo nolosheenna qur-aankaa ina siiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Annaku waxaan sugaynaa inuu inoo yimaado nin weyn oo sidii Salaaxuddiin ah oo ina badbaadiya maaha, oo ina hogaamiyo, oon Yahuudda ku jejebino, oon gaalada ku wada jejebino, oon islaamka u guulaysano. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa ha sugina qof inii soo dhaadhaca. Nebi Moxamed dabadii nebi ma imanayo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ininku isbedila. Oo seen isku bedilaa? Naftaada waxaa dhibaato ku jiroo dhan akhri. Maxay mashaakil leedahay? Mashaakil fara badan bay leedahay. Way cadhootaa naftaadu, mashaakil bay leedahay, cibaadaday daciifad ku tahay naftaadu mashaakil bay leedahay. Islaantaad ku jajabisaa waa mashaakil moo tahay. Naftaadu mashaakil bay leedahay. Islaantu odagayga ma adeecdo. Waxayba tiraahdaaba iminka xeer fiican baa la sameeyo, ragga waa lagu jajabinaya baa dhahdaa. Marka iyada halkaa bay taaganto, wayba ku jajabisaaba ninkaba. Maxaad sheegi bay tirahdaa, wallahi qaadiyan ku geyni. Markaasi waa wax caynkaasaa jira. Waxaas oo dhani waa naftaadii sideed uga adkaan, kayfa tudiiru xayaataka, noloshaada sideed u maamuli. Waa mushkila. Mushkiladda Ilaahay wuxuu ku leeyahay aduu isbedel. Qaanuunu takhyiir buu ina baray. Sideen isku bedelaa? Maa binafsi bedila, waxa nafta dhibaatahaya bedila. Ilaahayna muxuu bedeli? Waxa mashaakil inahayu inaga kor qaadi. Markaas marka annagu isbedila, Ilahay ina bedelaya subxaana wa tacaala. Dhinaca waa maxay? Waxaa dhada waa dhinaca iijaabiga. Eeg, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran calaa nicmatin ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markaasi micyaarkaasina waa muhiim. Seen isku bedilaa? Wax badan oo waqti badan aanu hayn baa jira. Arrinta micyaar kalaa galan. Haddana tii shanaad, miisaan maxaa lagu gartaa qofka? Waqtiga dhamaya. Micyaar maxaa lagu gartaa qofka inuu naajix yahay? Maxaa lagu gartaa oo kale? Haddana waxaa lagu gartaa si fiican buu u fikiraa. Tanaaba cajiib oo tahay. Annaku iminka qof kasti wuxuu isku haystaa inaan si fiican u fikirayno, laakiin ninka naajixii waa ninka si fiican oo saliima u fikira oo bad qabta. Waxay dhahdaan culummadu, qur'aankeenna waxaa ku soo arooray liqowmin yatafakkaruun iyo lacallahum yatafakkaruun iyo fikirkaba 750 aayadood. 750 aayadood baa inaga leh. Waar maskaxdan waxaa ku jira milyaaro siiliila ah, khalaaya, unugyo ah, shaqaysiiya. Annagu waan seexinayba, balaadaan ku samaynay, caajis waxaan ku mudnakiriin, waxaanu nahay fikirin. Qofina ma fikirayo, qofkama fikirayo. Matalan sida saliimka waxa weeye, sideen Ilaahay u caabudaa oo saxaan u noqdaa? Maxaa dhibaatay hor yaalla? Waa inaad buugii qalin qaadisid. Waa se saxda kow, laba, dhibaatada ood qortid. Maxaan aniga maanta iga haystaa in aan noqdo qof wax qabsan kara?
Kow, laba, qor. Qofkii hadduu saa u fikiro, haddana sideen u baabi'iyaa waxan oo uu xuluul keeno, wuxuu noqonaya qof si fiican u fikiraya. Laakiin hadduu isticmaalo fikradahan kale oo la dhahdo matalan fikradda la dhahdo altafkiiru tabriiri, aniga maaha mushkiladdu, waxa cibaadada iga xumeynaya aniga maaha, waa shaydaanka. Eeg, dembigeenna yaa saaranaa? Ibliis baa saaranaa, shaydaanka weeye. Haddana aan idhahdo aniga maaha mushkiladdu, aabbahay qur-aanka iguma darin, problemka waa isagu ahaa. Haddaba haddana aniga maaha mushkiladdu, hee, islaantii hooyaday ee malcaamadda markay igeynaysa shamsiinaysa iyo kii shamsiinayay washamsi waduxaha ee qur-aankaba igeeriyey, macallinkii usha u sitay kaabaa igu wacnaa, wallaahi haddaa sheekh baan noqon lahaa. Eeg, waa tafkiir tabriiri ah oo mu'aamaraatiya, qof kalaan saarana. Mushkiladda kale waxaa jira altafkiir almutashakik, kuwa shakiya uun odhanayo un war meesha muxaadara oo muxaadarada horta maxaa loo qabtay, oo sheekha xadiisay muxuu xadiisayaa, oo qolada khuruujka horta maxay doonayaan, oo waa waxa waa mutashakik, wax kasta uu ka shakisan yahay. Oo mid baa sadaqad bixin, oo muxuu bixiyey sadaqada in laga sheekeeyo doonayaa, oo hey, waa wax kastiba uu ka shakiyey ilaa uu akhiiran isagu iska shakiyo, isagu uu iska shakiyo. Uu haddaa miskiidka tagtay waxaa lagu odhanay miskiidkuu tage, aqalka iska tuko. Hadduu aqalka ku tukadana islaantii baa ku odhani war beryahan waa tukataabe, oo de maxaa samayn? Waa tafkiir mutashakika. Mid kale wuxuu leeyahay altafkiir almubaalaq, wixii dhacaba wuxuu ka dhigaa yajcal alxabata qubba dhaba. Hee, ma maqasheen? Ha, xalay toole mid baa waxaa sameeyo, wuxuu ku daray 99. Tafkiir mubaalaq baa dhahdaa, wax unbuu iska weyneyn, wax aanan weyneyn, waxa weyna uu yarayn. Marka ma si fiican buu fikirayaa? Qofka naajixii waa qofka si.